Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada akhyaaray. Intiini la socotay toddobaadkii hore barnaamij waxaan ka hadalnay aada muhiim u ah oo saameyn xoog leh ku leh sidaan hore usoo tilmaanay guusha iyo guuldarada qofka. Waxaan kaloo soo tilmaanay tilmaamo haddii qofka lagu arko la oranayo markiiba emotional intelligencegiisa qofkan wuu fiican yahay, ama adhakaa alcaadifi ama dareenka garaadka. Oo waxaa kaloo soo tilmaamnay in xirfado la baran kara ay jirto oo qofkii intuu xirfadaas adeegsado markaa emotional intelligencegiisa uu kor ugu soo qaadi karo. Marka intaana xirfadahaas u gelin oo maanta aan rabay inaan ka hadlo, waxaase ka hormarinayaa checkpoint aada muhiim u ah sidaan isiri soona dhaweyneysa fahanka yacni arrintan. Waxaa jira sideedaba isku dheelitir, sideedaba qofka inuu tawaasun leeyahay ama isku dheelitir ay jirto, yacni nolosha oo dhan bay saameyneysaa yacni isku dheelitirka. Ilaahi subxaana wa tacaala qofka wuxuu ugu talagalay inuu qof isku dheelitiran yahay jirkiisa. Mathalan waxaa jira homeostasis waxa la yiraahdo oo caafimaadka balance gareeya jirka waxyaalahaas macnaha ka dhex jira. Wax kastana isku dheelitirka ayay macnaha waxay koo yihiin wax qof shaqayn kara oo guul keeni kara. Marka isku dheelitirka shakhsiyadda macnaha waxay saameyn ku yeelanaysaa guusha qofka ayay saameyn ku yeelanaysaa. Marka isku dheelitirkaas marka waxaa weeye waxaa jira labo wax oo shakhsiyaadka dadka ku kala feylayaan. Waxa weeye marka waxaas waa thinking iyo feeling. Dadka marka waxay qayb baa waxay u samaysan yihiin inay si hab yacni shakhsiyaddooda ay u samaysan tahay inay inta badan mantiqiyada adeegsadaan oo wax walba ay macnaha ka fekerayaan inay si mantiqi ah uga fekeraan oo ka fog yacni meesha ka saarayaan kana badan dareemaha ama feelingska ama cawaadifta ama mashaacirta ay dareemayaan. Haddii matalan xanaaq uu jiro kale, yani mantiqiyada inta badan adeegsanayaan qofkan. Hadduu jiro murugo kale, si mantiqi ahun inta badan u fikerayaan. Marka qofka si mantiqi inta badan u fikeraya waxa weeye waxaa macnaha ka dhiman qeybtii kale. Marka saa darteed isku dheelitirnaantii maadaama dhiman tahay, emotional intelligencega su-aal ayaa ka jirta. Haddii emotional intelligencega su-aal ka jirtana, yani qofkan waxaan markay isku tagtagaan waxay keeni kartaa guuldaro. Mathalan tusaale maanta toddobaadka hore aan soo qaadanay oo ahaa yacni qof meel maamulka ah ayaa shaqaalihiisi wuxuu ka codsaday inuu fasaxo kale hooyadii xanuunsan ama hooyadiis oo geeriyootay, tusaalaha saas u ahaa. Marka qofka marka si mantiqiya markuu u fikerayo, marka ugu horeyso loo keeno mawduuca loo keeno, wuxuu ka fikerayaa shaqaalaha matalan meel boos buu banaynayaa uu fasax matalan 2 isbuuc ama 10 casho kale u qaadanaya. Qof meeshaas yaa gelaya macnaha baa kusoo degdegaysa, sababto emergency waa waxaan ma laysii qorsheynin. Mantiqi buu u fikerayaa. Marka waxaa meesha ka baxsan marka feelingski ama dareemihii ama cawaadiftii la rabay in la adeegsado, qofkan la caadifoodo, la yacni qofkan la fiiriyo isaga dhan. Marka noloshoo dhan markay kaa gasho si mantiqina mar walba u fakerayso, yani guuldarrada way kugu soo degdegaysaa. Waxaa kaloo iyadana jira dhinaca kale feelingska, qof mashaacirtiisa inta badan wuu murugoonayaa. Tusaale wuu murugoonayaa, meel buu fadhiisanayaa, shaqadii oo dhan buu joojinayaa. Waa arkaysaa qof stress iska qaadayo, meel intuu fadhiisto iska fikirayo. Ma dareemihiisi waa wax mashaacirtiisa ka jira, mantiqiye ma jirto. Macnaha mantiqiyadii buu seexinayaa, qaybtii caqliga iyo habfikirkiisa iyo waxaan in laga gudbi karo iyo si mantiqiya inuu u fikero iyo taxliilaad mantiqiya inuu keeno iyo ma jirto. Fikir unbuu gelaya, mood buu iska gelaya. Qofkaasna sidoo kale isagana life buu ka dhacaya. Marka labadoodiiba lifeka macnaha lama qabsan karaan, guulna ma keeni karaan. Marka waxaa la rabaa si aad guul loo aada u gaartid, dadkana way u kala samaysan yihiin, feelashaas ay ku kala xareysan yihiin oo diraasaadka khubarada cilmi nafsiga waxay u kala bixiyeen qaybo, macnaha khaanadaha lagu kala xareeyay. Labadaas khaanadooda lagu kala jiraa.
Hala sii kala bato, macnaa dadku way sii kala badinayaan, macnaha shakhsiyaadkii way sii macnaha tafaasiil sii galayaan, laakiin macnaha labadaas markii ay isku dheelitirnayn, qofkii waxa weeye cillad weyn baa soo saameynaysa. Marka waxaa la rabaa inaad labadaba isku dheelitirto oo mantiqi aad adeegsatid, cawaadifta iyo feelingskaagana aad controli kartid, isla wadaysid macnaha. Saas waxay keenaysaa marka qofkii inuu guul ku gaaro. Marka xirfadaha labadaas kobcinaya way labada, yani waxaan oo dhan aan ka hadlayno yani salka ku haysaa. Marka insha Allah, haddii Ilaahay idmo, cajalad kale ayaan ka sameyn doonaa, haddii Ilaahay idmo, mawduucaas, yani xirfadaha loo baahan yahay uu qofka adeegsan karo si uu usoo kor ugu soo qaado feelingska. Mawduuca barnaamijka maanta intaasaan kusoo kufinayaa. Aad ayaad u mahadsantihiin inaad nala socotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.